Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka. Barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinku waa barnaamij toddobaadla oo iska kaashadeen soo saaristiisa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinku waa barnaamij loogu talagalay inuu kor u qaado wacyiga bulshada Somaliland ee arrimaha howlaha guud, gaar ahaan horumarinta tayada dhismaha dhulka, guryaha iyo qorshaynta magaalooyinka dalka. Barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee Raadiyo Hargeysa barnaamijkiisa koowaad waxa aynu ku eegi doonaa ujeedooyinka laga leeyahay barnaamijkani inuu gaadho iyo siyaabaha uu barnaamijkani u saamayn doono bulshada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, ayaa arrimahaasi inoo faahfaahin doona.
Barnaamijka cusub ee aynu daah furayno la yidhahdo barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, oo runtaanu iska kaashayna Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Barnaamijkan waxaa ugu talagashay inuu noqdo barnaamij wacyigelineed oo ka qayb qaata kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku saabsan arrimaha howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Barnaamijkan aasaaskiisa iyo fikirkiisa oo ay leedahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay u cuskatay iyadoo ka duuleysa dhowr qodob. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkan aasaaskiisa saldhigga waxaa ka mid ah in wasaaraddu ay faham guud ka qaadatay xilka iyo waajibaadka qaranka u qaabilsan tahay, kuwaasi oo ku cad xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha dowladda iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradda iyo hay-adaha xukuumadda, xeer nidaamya number 01/2018. Labadaasiba waxay jidaynayaan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu inay qaranka u qaabilsan tahay arrimaha maamulka dhulka, arrimaha dhismaha, badqabka dhismaha iyo nashqadayntooda, curinta habraacyada iyo samaynta siyaasadaha ku saabsan dhismaha, dejinta halbeegyada iyo hubinta tayada dhismaha. Arrimahan waxaa looga gal leeyahay in la ilaaliyo badqabka iyo tayada dhismaha, in la helo hoy badqaba oo dadka ugu noolaan karaan si wanaagsan. Arrintan waxay u baahan tahay in la helo nidaam in la dejiyo waxa la building standard oo ah dejinta xadidaadda halbeegga dhismaha. Dhammaantood qodobadaas waxay ka hadlayaan badbaadada dhismaha iyo sidii loo heli lahaa dhismo dadweyne oo badqaba oo dadku ay si wanaagsan ugu noolaadaan. Dhulku waa qayb muhiim iyaduna ka mid a wasaaradda howlaheeda. Wuxuu u baahan yahay dhulku in la maamulo, wuxuu u baahan yahay in qorshe loo sameeyo, wuxuu u baahan yahay in dhulka laga dhigo mid si fiican looga faa'iidaysto, shuruucda dhulkuna ay noqoto mid dhaqangala, amnigiisa iyo khilaafyadiisana aada loo ilaaliyo. Arrintan waxay u baahan tahay in qof kastoo Somaliland la gaadhsiiyo, hadday caasimadda tahay, heer gobol hadday tahay iyo heer degma hadday tahay, qof kasta inuu warkan helo. Waayo waxaa lagama huraan ah in la abuuro jawi warkuu ku gaadhi karo gobol, degmo, tuulo iyo qof intaba. Wasaaraddu waxyaabaha kale qaabilsantae barnaamijkan dabada ka riixay waxaa ka mid ah inay leedahay awood weyn oo dabagalka mashaariicda iyo inay la socoto howlfulinada shirkadaha dhismaha iyo dhismaha laftarkoodaba, taasoo u baahan, sida ay dhigayaan qorshayaasha qaranku, in la kobciyo shirkadaha laftarkooda oo hawshooda kor loo qaado. Waxaa loo baahan yahay in la hirgeliyo qiimaynta iyo aqoonsiga injineerada dhismaha iyo in shirkadaha dhismaha fuliyo laftooda la siiyo ruqsado dhisme oo ay dhaqdhaqaaqooda ku wadan karaan. Waajibaadkaa ballaadhan markii wasaaraddu daristay, waxay dhinaca kale ogaatay inuu dalku leeyahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranku uu jidaynayo dalka in loo qaybiyo wadaagayaal kala duwan. Waa sagaal wadaage. Wadaage ka mid a sagaalkaa wasaaraddu waxay ka tahay guddoomiye, ama awoodda ay ku leedahay waxa weye awoodda guddoominta, oo macnaheedu yahay inay wadaaga hoosaadyadii ka koobnaa wadaagahan isugu yeedho, isku xidho, isku keento, deedna lagaga tashado sida howlfulin midaysan loo samayn lahaa. Wadaaga hoosada uu ka kooban yahay wadaagaha horumarinta kaabayaasha dhaqaaluhu waxaa ka mid ah wadaaga hoosaadka isgaadhsiinta gaadiidka oo usii kala baxaya wadooyinka, badda, hawada iyo wixii lamid ah. Wadaagaha labaad waxa weeye wadaaga hoosaadka ICT subsector ama teknolojiyadda. Isaguna wuxuu xoogga saarayaa inay Somaliland horumar weyn ka gaadho dhinaca teknolojiyadda iyo arrimaheeda. Saddexda wadaaga hoosaad ee uu ka kooban yahay wadaagahanu, mid ka mid wuxuu toos u hoos imanaya wasaaradda, kaana waxaanu ku leenahay waajibaad hogaamina oo ah inaanu qorshayno, inaanu fikirno, dabeedna aanu qorshihii fulino, dabagal ku samayno, natiijadiisana aanu la wadaagi karno ummadda. Wadaagaha hoosaadkaasu waxaa magaciisa la yidhahdo Urban and Construction Subsector.
Saddex qaybood ama saddex meelood ayuu isaguna xoogga saaraya, maadaama aanu ku leenahay waajibaad hogaamina: hirgelinta horumarinta guryeynta ama housing development, dejinta qorshe magaaleedyada, master plan, oo in magaalooyinka la qorsheeyo. Si aad ogtiin, wasaaradda howlaha guud, dhulka guryeynta sanadii ugu dambeeyey waxay samaysay qorshayaal magaalo aada u fara badan: Ceerigaabo, Laascaanood, Wajaale, Gebiley iyo Boorama oo hadda miiska noo saaran. Qodob awoodda saddexaad ee kale waxa weeye fulinta dhismaha guryaha. Waa in dhismaha guryaha dadweynaha, saan horeba u sheegay, wasaaraddu qayb weyn ka qaadataa. Taasi waxay kala ahaanaysaa: kow, dhismaha dowladda. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa mashaariic dowladeed oo fara badan oo halkan marta, loona baahan la dardargeliyo. Awood kormeer baa lagu leeyahay, waa in awooddaasi noqotaa mid midho dhala. Wasaaraddu waa inay u gudubtaa kormeerka iyo dabagalka iyo ka warbixinta mashaariicda deeqaha ee dalka inoogu timaada. Guri kastoo la dhisayo, daaqad kastoo la bedelayo oo deeq inoogu timaada, waa inay noqoto mid halkan laga ansixiyo, waayo awoodda sharci ayaa noo jidaynaysa. Ta ugu muhiimsan waxa weeye inaan dadweynaha u gudubno, awooddaas noqoto mid dadweynaha gaadha si loo hubiyo badqabka tayada guryaha dadweynaha Somaliland. Intaa marka la isku geeyo oo meelo kala duwan laga eego awoodda wasaaradda u leedahay howlfulinta qaran ee waajibaadka u leedahay, waxaa ka dhalatay su-aal odhanaysa: dadweynaha Somaliland arrintan ma idin ogyihiin? Ma loo baahan yahay arrintan in dadka la gaadhsiiyo? Ma laga midho dhalin karaa arrintan? Jawaabtii waxay kusoo urtay haa, waxaana la isla gartay in la ogaado baahida loo qabo yagleelka barnaamij wacyigelineed oo dadka Somaliland lala wadaago. Wasaaraddu markay khuburadeeda, aqoon-yahankeeda iyo kartideeda kaashatay, waxay ogaatay in qodobo badan oo laga duuli karo oo barnaamij wacyigelineed loogu yagleeli karo ay jiraan, sida arrimaha dhulka, guryaha, dhismaha, naqshadaynta, qorshaynta, maamulka buundooyinka gudaha magaalada mara iyo kuwa kale oo u habboon in laga faa'iidaysan karo. Deedna waxaa la dejiyey barnaamij la idhaahdo baa halkaa ka soo baxa, la idhaahdo barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka. Barnaamijkii magac ahaan baa la isla qaatay, qorshe ahaan baa la isla qaatay, baahi ahaan baa la isla qaatay. Waxaa soo kordhay markaa barnaamijkaanu yagleelaynaa iyaanu kala shaqaynaynaa. Waxay noqotay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Wasaaraddii waa naga aqbashay, annaguna waxaanu halkaa ka diyaarinay qorshe barnaamij. Qorshahaasna waxaanu ku jaangoynay ujeeddada, higsiga, himilada iyo qiyamka guud ee wasaaraddu ay leedahay. Inuu barnaamijku halkaa waafaqsan yahay ayaanu ka eegnay, waayo wasaaraddu waxay bixisaa adeeg, adeeg bay bulshada u haysaa. Barnaamijkan waanu noqdaa mid adeegaa ka turjumaya oo adeegaa wanaajinaya oo adeegaasi ka dhigaya mid bulshada tayadeeda iyo horumarkeedaba qayb weyn ka qaadanaya. Wasaaraddu waxay jeceshahay inay adkaysa xidhiidhka ay la leedahay la wadaagayaasha ama partnerska, deeqbixiyayaasha iyo kuwa agabka ama tayada agabka dhismahaba. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay ilaaliso xuquuqda dadweynaha Somaliland, shirkadaha dhismaha, ganacsiga iyo macaamiisha kale ee wasaaradda la halmaala, maadaama ay leedahay awood shaqo oo ku saabsan ilaalinta badqabka guryaha dadweynaha ay leedahay. Qodobada kale muhiimka noqda waxay noqotay xoojinta nidaamka wada shaqaynta, in wasaaradda iyo saaxiibada ay noqdaan tiim wada shaqeeya. Iyadana lafdhabar bay noqotay, waayo taasi waxay keenaysaa is-aamin, cadaalad iyo is-ixtiraam guud, xidhiidh wanaag shaqo iyo hal abuur maan furan oo dabcan lagu koriyo shaqada maalmeedka ka socota wasaaradda. Waxaa kaloo muhiim noqotay in la horumariyo xirfadda injineerinka, xirfadda shaqaalaha, xirfadda shaqada, xirfadda xaadirsanaanta, ta joogitaanka shaqada iyo ta ka goonaantaba in la xoojiyo oo shaqaalaweynaha wasaaradda iyo saaxiibada la shaqeeyaba wasaaraddu ay gaadho, iyadoo la kaashanayo barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo noqon doona barnaamij ka baxa qalabka warbaahinta, islamarkaana waxaa laga filaya ay tahay inay kasoo baxaan wax wanaagsan. Wasaaraddu iyadoo ka duulaysa kordhinta aqoonta, waayo aragnimada, niyad samaanta, fulinta tababarada iyo ka faa'iidaysiga fursadahan taagan, ayay hirgelinaysaa inay horumarisa xirfadda qofnimo ee arrintaasi ku aadan haddii la haydmo. Wasaaraddu waxay arrintan uga gol leedahay inay hirgeliso hanaanka loo yaqaano isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo kartigelinta shaqaalaha, si loo helo talo guud iyo guul wadareed la iska wada dhex arki karo oo wasaaraddu qaranka qaybteeda ay gaadhsiisa mustaqbalka dhow. Haddaba waxaa isweydiin la barnaamijkii haddii magacii la sameeyey, haddii labadii wasaaradood isla qaateen, haddii qorshihii loo sameeyey, haddii ujeedkii iyo hiigsigii iyo himiladii iyo qiyamkii gudaha wasaaradda la waafajiyey, haddii haybadii qaranka uu xidhanayo, yaa ka wada shaqaynaya? Barnaamijkan howlqabadkiisa wuxuu noqon doonaa barnaamij ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo wasaaradda dhaqanka, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Barnaamijkan lahaanshihiisa waxaa la wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Howl socodsiinta maalinlaha ama toddobaadlaha ee barnaamijkan waxaa qaabilsan waaxda xidhiirka gobolada iyo warbaahinta dowladda iyo warbaahinta oo ka tirsan oo ah waax maxaan kula ka tirsan wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxaa si joogta uga qayb qaadanaya gudbinta barnaamijkan madaxda sare ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, ka qayb qaatayaasha injineerada, aqoon-yahanka ee wasaaradda howlaha guud ku sugan, wariyayaal iyo farsamo yaqaanada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, madaxda iyo mas-uuliyiinta aqoon-yahanka ee shirkadaha Somaliland oo runtii la doonayo inay qorshahooda iyo howlahooda geliyaan halkan haddii la yidhaahdo. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkii wuxuu bixi doonaa laba jeer. Baahinta koowaad waa mid cusub, baahinta labaadna waxay noqon doontaa mid rogaal celisa.
Mid kastaa waxaa ka koobnaanaysaa 15 daqiiqo. Wiiggii wuxuu baxayaa barnaamijku laba jeer ama laba goorbaahineed. Natiijada laga fili karo barnaamijkani maxay tahay waqtiga intaa leeg la geliyey? Waxaanu ka filaynaa korodhka fahamka bulshada ee dhinacyada kale ah danta guud ama howlaha guud ee qaranka, inay bulshada Somaliland la fahmaan waa maxay dhismaha guryaha dowladdu, wadooyinka, buundooyinka, dekedaha, gegooyinka diyaaradaha, garoomada kubadda, adeegyada kaabashayaasha bulshada sida dugsiyada, jaamacadaha iyo wixii la mid a, ciidda dooxyada iyo buuraha, ceelasha iyo biyo xidheennada, badda, webiyada iyo haraha dabiiciga oo dhammaantood ah wax ka tirsan aagga la idhaahdo howlaha. Waxayna la fahmi doonaan bulshada Somaliland oo ka rajaynaynaa barnaamijkan markay dhugtaan kadib inay fahmaan xilka, waajibaadka, shuruucda iyo siyaasadaha la halmaala arrimaha dhulka, howlaha guud iyo guryeynta inay la fahmaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inay fahmaan doorka wasaaradda ee awoodda kormeer iyo awoodda dakhli soo saar ee aan kaga gacan geysanayno gacanka siinta dakhliga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyadana noo qaabilsan tahay. Oo wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha dakhli soo saarka, waayo waxaanu sameynaynaa tayo hubin dhisme, waxaanu kor u qaadanaa geedi socodka mashaariicda dhismaha, waxaynu hirgelinaa dejinta halbeega naqshadaha guryaha, waxaanu socodsiinaynaa oonu mar walba inaan ka daalayn gacansiinta dakhli ururinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynuhu waxay ka faa'iidaysan doonaan sababaha dhaliya khilaafaadka dhulka oo ah mid in badan nagu soo noqnoqday. Dadweynuhu waxay heli doonaan inay kor u qaado garaadkooda isticmaalka kheyraadka ceegaaga dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markaynu dhulka Somaliland iyo ahmiyadiisa wacyigelin ku samayno, shuruucdiisa la fahmo, dadkuna waxay fahmi doonaan inay kheyraadka ceegaaga ka faa'iidaystaan. Waxay dadku inala fahmi doonaan mashaariicda horumarinta iyo guryeynta iyo ahmiyadda ay leedahay oo ay qaybtooda qaadan doonaan kadib markay barnaamijkan ay fahmaan. Dadku waxay garan doonaan doorka horumarinta arrimaha ku saabsan urban planka ama horumarinta magaalooyinka haddii la haydno. Waxaa kaloo iyadana aanu filaynaa inay kor u kacdo oo dadku nala fahmaan habraacyada, halbeegyada iyo hanaanka maamulka ee mar walba wasaaradda iyo nidaamkeeda kor loogu qaadayo, sida naqshadaynta guryaha, hanaanka maamulka guryaha oo wasaaraddu waxay leedahay guryo fara badan bay qaranka u qaabilsato, qaranku leeyahay gacanta ku haysaa, iyo nidaamka dayactirka guryaha oo iyaguna muhiima inay dadku nala fahmaan. Dadka Soomaaliya waxaanu ka filaynaa barnaamijkaas markuu dhammaado kadib ama uu hawada galo inay yeeshaan ka qayb qaadasho, participation ay yeeshaan ama yeeshaan ogaansho guud, ay ka mid noqdaan systemka. Waxayna dadku nala fahmi doonaan hal abuurka mashaariicda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dadweynaha Somaliland waxay gaadhi doonaan meel ay iyagu soo hal abuuraan mashaariicda oo concept note inoo keenaan ama fahan qoraal fahan ah oo mashruuc ka hadlay inoo keenaan, iyagu ayna dhiirigelin oo yidhahdaan dowladdu waxaya waxaa qabato, howlaha guud waxaya waxaa ha qabto. Ka qaybgalkoodii, contributionkoodii ayaynu helaynaa. Waxay dadku ka qaybgalayaan habka khilaafaadka loo dejiyo oo waxay noqon doonaan dad fahma wixii dowladnimo shuruuc kaga maqan, dhaqankoodii iyo odaynimadoodii iyo kartidoodiina way ku kici doontaa. Deetana waxay noqon doonaan inay iyagu soo dejiyaan habraacyo iyo nidaamyo iyo shuruuc lagu xaliyo khilaafaadka dhulka ka taagan. Taasna waxay qaranka u yeelanaysaa faa'iido weyn oo lafdhabar ah. Waxaa kor u kacaya kobcinta hanaanka adeeg bixinta wasaaradda, oo wasaaraddu saynu aan hore u sheegay waxay leedahay macaamiil. Macaamiisheedu waxay ka bilaabantaan dadweynaha Somaliland oo adeeg u qabato. Macaamiisheedu waa deeqbixiyayaasha, macaamiisheedu waa la wadaagayaasha, waxaa loo dhaqaa partnerska. Wasaaraddu iyo dadweynuhuba waxay fahmi doonaan ilaalinta xuquuqda dadweynaha, oo waxay dadku garanayaan gaar ahaan inay wasaaraddan tahay mid xuquuq badan oo dadku leeyahay gacanta ku haysa, oo ay ka mid tahay badqabka guryaha. Sidaan uga wada shaqayn lahayn, sidaan u wada guulaysan lahayn, siday iyagu noogu fududayn lahaayeen, si qofka guri dhisanaya annagu noola soo xidhiiri lahaan, annagu naqshada uga ansixin lahayn baanu isla fahmaynaa. Ganacsatada dhismaha sidoo kale lafdhabar ah iyo macaamiisha kale wasaaraddaba waxaan filaya in adeegga wasaaraddu bixinayso aanu isla fahmi doono. Ta ugu dambaysa waxaa ka soo baxaya in uu xoogoobo wada shaqaynta wasaaradda iyo dadweynuhu, wasaaradda iyo la wadaagayaasheeda, wasaaradda iyo macaamiisheeda kale, wasaaradda iyo shirkadaha ganacsiga dhismaha. Hadday xidhiirkaasi xoogoobana, waxaa dardar geli doona kartida iyo xoogga iskaashiga labada dhinac. Waxaa kordhaya aaminka, cadaaladda iyo is-ixtiraamka. Waxaa kor u kacaya xidhiir wanaagga shaqo iyo hal abuur maan furan oo aan ku socodsiin doono howlaha naga dhexeeya. Isla xisaabtan iyo daahfurnaan ayay ku soo ururaysaa inay mawduucan iyo barnaamijka mustaqbalkiisa ka dhalan doonaan.
Barnaamijkii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee Raadiyo Hargeysa toddobaadkan qaybtiisii koowaad intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuurdacar ayaa idinla socodsiinaya, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doona waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo yaa ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.